أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabka Saxiixa Muslim, waxaynu ku jirnay kitaab aljanaa'iz, waxaan soo gaarnay baabu tashdiidi fi niyaax, adkaynta la adkeeyey oohinta dhawaaqa leh, oohinta dhawaaqa wata sheekh, ee adkaynta la adkeeyey oohinta dhawaaqa wadata, baabkaasaa soo gaarnay. Qaala imaamu Muslim raximah llahu tacaala: xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cafanu qaala xadathana Aban bn Yaziid xa waxadathana Isxaaq bn Mansuuri wallafdu lahu qaala akhbarana Xabaan ibn Hilaali qaala xadathana Abanu qaala xadathana Yaxya ana Zayda xadathahu ana Aba Salaam xadathahu ana Aba Malik Alashcariy xadathahu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi: arbacun afar fii ummatii ummadayda dhexdeeda min amri ljaahiliyati amarkii jaahiliga ayay ka mid tahay. Amrigii jaahiliga ee islaamka ka horreeyey ee ayagu ra'yigooda iyo wixii ay doonaan ay diin ka dhigan hayeen, amarkii isaga ahaa ayuu yahay. Afar xaalo oo ka mida afartii amarkii jaahiliga ayaa ummaddaydana ay ku dhaqmaysaa oy samaynaysaa oyna ka tegin. Waxyaalo badan oo amrul jaahiligii ah ummaddan way ka tagtay, laakiin afar xaalo, afar amar, afar yacni sifo ma aysan ka zuulin ummaddani oo amarkii jaahiliga ah. Weliba laa yatrukuunahunna, kama tegahayaan, kama tegahayaan. Afartaa xaalo kuwa ka tegahaya ma ahee, way maaragtay samaynayaan weeye. Alfakru fi laxsaabi, faanka laysugu faano xasabka. Xasabka waxaa la yidhi waa qofka sifadiisa wixii isaga ku saabsan oo deeqsinimo ah, oo geesinimo ah, oo qurux ah, oo maal badnaan ah, oo maaragtay isaga daatadiisa ku qunsan, xasabka waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo xasabka la yidhaahdaa wixii ku qunsan qoyskiisa, aabbayaashiis, awowyaashiis, reerahooda wixii ku sifo ahay leeyihiin oo ama deeqsinimo ah, ama geesinimo ah, ama badnaan ah, ama dadka adkaaniya dad inay caburiyaan ah, wixii ku saabsanna xasab waa la yidhahdaa. Marka annayaaxatu fi lxasab, annayaaxa yani alfakru, faankii fil axsaabi la isugu faano xasabka iyo sharafta iyo qiimaha iyo qofku waxa uu leeyahay oo ah maaragtay sifaad ah, taa la isugu faano. Markaa taa ku faanayso, qofkii kale een intaa ku sifaysnaynu waa kaa hooseeya adiga aragtidaada, adiga aragtidaada waa kaa hooseeyaayo, waa kaa liitaa. Midka labaad, wadacnu fi lansaabi, nasabka qofka oo la duro. Adiga ina hebel baa tahay, ree hebel baa tahay, hebel baa ku dhalay, saas baa tahay. Qofka nasabkiisii aabbihiis ku saabsanaa la duro maaragtay iyo silsiladiisa dhalasho. Wadacnu durid iyo wax ka sheegid wax laga sheego fil ansaabi. Ka saddexaad waxaa weeye walistisqaau binnujuumi, in lagu roob doono istisqaa binujuum, xidigaha in loo nisbeeyo Ilaahay fadligiisii roobkii uu keenay, in xidigii loo nisbeeyo, xidigii loo tiiriyo, xidigii loo tiiriyo. Roob baa da'ay, roobkan wuxuu u da'ay xidig hebel baa xidig hebel la fadhiistay. Roob baa da'ay, xidigii hebel ahaabaa soo baxay, saasuu roobku ku da'ay. Roob baa da'ay, xidigii hebel ahaabaa dhacay, saasuu roobku ku da'ay. Xidig baa xidig hebel la fadhiistay, sidaas buu roobku ku da'ay. Ilaahay fadligiisii subxaanahu wa tacaala ayaa la halmaamahayaayo alistisqaau binnujuumi. Hadda xidigaana waraabiya ma dhahayaane, waxay u nisbaynhayaan nimcadii Ilaahay iyo roobkii ayay u nisbaynhayaan, xidigihii u nisbaynhayaan. Taasna waa amrigii jaahiliga wey. Saddexdaas waa amrigii jaahiliga. Waxaa amrigii jaahiliga ka mid a annayaaxatu, oohintii qayla iyo dhawaaqa wadatay, oohintii dhawaaqa wadatay, qaylada wadatay, sabir darrada ku tusinaysay. Taasna waxay ka mid ahay amri jaahiliyadoo ummadaydu ka zuulimayaan afartaa xaalo. Wa qaala wuxuu yihi: annaa'ixatu, naagtii ooyeysay, idaa lam tatub, haddii aysan toobad keenin, qabla mawtihaa, dhimashadeeda horteed, dhimashadeeda horteed haddii ayna toobad keenin, tuqaamo waa la soo joojinhayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada maxkamadda la soo saarhayaa, walxaal calayhaa korkeeda Sirbaalun uu yahay qamiis, qamiis iyadoo qabta. Qamiirkaas muxuu ka samaysan yahay? Min qatiraanin buu ka samaysan yahay, deeb iyo wa dircin baa yaa lagu keenahayaa iyadoo qabta dircin, diric uu korkeeda saaran yahay, min jarbin cadha ah, jarbin cadha ah. Cadhadu waxay ku dhacdaa geela inta badan, dadkana way ku dhacdaa, dabcan adhigana way ku dhacdaa, aniga lo'da moog inay ku dhacdiin kale. Markay saas tahay, jidhka oo angaga, boogooba, dildilaaca, danqada, neefku uu maxdarkiisii iyo garashadiisii uu waayo, maruu isxoqi iyo maruu maaragtay dhiig ka daadan iyo xaaladahaas oo kale waa yaa cadhadu yay ku keentaa xoolaha, oo neefku yacni uu jidhkii iyo saantii ay boogowdo. Qadraankuna waxaa weeyaan deeb baa la yidhaahdaa. Deeb waa wax laysku dardaray. Waxaa ka mida waxyaalo geed kulayl ah, waxaa ka mida sidaan arki jiray geela habeediisa iyo kaadidiisa lagu dari jiray. Markaasaa meeshii nabarka ahayd ee boogta ahayd ee cadhadu ay ku taallay intii la xoqo oo laga dhiijiyo yaa waxankada la marin. Markaasaa xanuunkii ay qabtay cadhadu ay lahayd yaa waxaa ugu darsamaya neefkii xanuun kaleeto oo olol iyo balbal ah. Markaasay neefku maaragtay cabaad iyo inuu xoolihii ka dhex baxo ka cararo ayay ku keenaysaa. Marka naagtaa maalintaas waxay imaanaysaa naagtaa qaylisa ee ku qaylisa oohinta, yacni qofka dhintay u qaylinaysa, waxaa la keenay iyadoo laba qamiis qabta. Qamiis waa qamiis boog ah oo boog maaragtay danqasho iyo xanuun ah. Ka kalena waxaa weeye waa kii ololinhayay ee dabka kusii ololinhayay. Marka haddaad intaad gaas soo qaaddo ood shay ku shubta aad dab ku daarta ka waran, sow belbel ma ah? Macnaheedu saasay ka dhigan yihiin, iyadoo cadho qabta oo deeb la mariyey qaabkaasay ku imanaysaa. Kolley dadka qaarkood ma fahmi karaan waxa ay maaragtay sifada tilmaantaas ma garan karaan, laakiin waxaad ka soo qaadataa qof gaas ku shubay maro, maradiina muxuu ahaa kibriid ku daaray, saasoo kale bay ka dhigan tahay. Yacni xanuunkaas uu qofku uu la kulmahayo. Marka qoftii oyday ee qof dhintay u oyday haddii ayna toobad keenin baa layidhi. Dabcan haddii ay toobad keento ay ka soo noqoto oo wixii ay oohinteedii inay macsiyo iyo dembi ahayd ay intay ictiraafto, Ilaahay gacmaha u hoos dhigato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay barda u soo noqoto. Noqoshada iyo toobaduna waxaa weeye inaad wixii ka faraha ka qaado, inaad ka qoomamooto. Haddaad ka qoomamoon weydo weli toobadaadii weeye. Inaad maaragtay dib dambe inaadan oogu noqonin aad yani aada go'aansato iyo inaad u celiso qofka xoolihiisii, shuruuddaasaa loo taxaaye. Waxaa weeyaan haddii ayna toobad keenin weeye arrintaasi, hadday toobad keento Ilahay toobadeeda waa aqbalaya. Qaala waxadathana ibn lmusanna wabnu Cumayr wabnu Abi Cumar dhe. Qaala ibn lmusanna xadathana Cabdulwahaab qaala samictu Yaxya bna Saciid yaquulu akhbaratnii Camratu, Camraa ii warantay, annahaa iyadu samicad inay maqashay Caaishata radia allahu canha oo taquulu leh lamaa jaaa rasuulu llahi markuu yimid sala allahu calayhi wasalam qatl ibni Xaarisata, markuu u yimid Zayd ibni Xaarisa dilkiisii, iyo wa Jacfar ibni Abi Taalibin iyo wa Cabdullaahi bni Rawaaxa, saddexdaa saxaabi ee saddexdaa qaa'id ahaa dagaalkii Mu'tay ku dhinteen. Way isaga kala dambeeyeen ciidanka, way isaga weynaayeenoo Xaarisa markii hore ahaa, Zayd ibni Xaarisa ayaa qaa'idka ahaa. Markaasuu nabigu tilmaan sii bixiyo, wuxuu yidhi haddii uu dhinto Xaaris, Zayd hadduu dhinto fa Jacfarun, hadduu Jacfar dhinto fa Cabdullaahi. Sidii bay noqotay. Cabdullaahi baa waxaa dhintay Zayd ibni Xaarisa dhintay oo la dilay. Waxaa la dilay Jacfar ibn Abi Taalib oo markaa uga dambeeyey mas-uuliyaddii, waa isagana waa la dilay. Waxaa dhintay haddana Cabdullahi ibni Rawaaxa. Markaa kadib saddexdoodii markay dhinteen ayuu ninkii la odhan jiray Khaalid ibn Waliid ayuu qabtay raayadii, isagaa ciidankii badbaadiyey oo dagaal geliyey oo ka soo bixiyey dhiibadii iyo meeshay ku jireen. Marka nabigu sala allahu dagaalkana waxaa la dhihi jiray Mu'ta la dhihi jiray. Markii ay geeridii u timid, marka dadkaa khabarkoodii markuu yidhi waxyi Ilaahay oo u keenay, ayuu jalasa fadhiistay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, yucrafu isagoo la garanayo fiihi dhexdiisa alxusn, murug iyo calool xumo isagoo laga garanhayo ayuu nabigu fadhiistay masaajidka dhexdiisa. Qaalad waxay tidhi Camra weeye, qaalad waxay tidhi Caaisha, wa ana aniguna anduru waan fiirinhayayo min saa'iri albaabi, albaabka jeexjeexiisa ayaa nabiga ka fiirinaya xaaladiisa. Nabigu masaajidka ku dhex jiray, iyaduna gurigeeda ku jirtay. Albaabka dildilaaciisii ayay saa marka nabigu wuxuu samaynayo ayay ooga fiirinaysay. Markaasay waxay aragtay nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo oo xusuusanoo murugsanoo gamiinsan, yani qamandhaco iyo ay ku taallo Macnaha naxdin ay ka muuqato. Wa ana anduru aan fiirinaya bay tihi min saa'ir albaabi, albaabka dilaaciisa iyo jeexjeexiisa, shaqulbaabi, saa'irku waxa weeyaan shaqulbaabi, wuu inoo fasiray shaqulbaabi, albaabka jeexiisa ayaan ka fiirinaya bay tihi. Faataahu rajulun baa u yimid oo faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, ina nisaaa Jacfar, Jacfar haweenkiisii waa xaaskiisii iyo dabcan qaraabadeedii iyo qaraabadii Jacfar, haweenkii markay geeri meel timaado waa isku soo ururhayaane, wixii meeshii joogay baa laga wadaa. Marka ina nisaaa Jacfara, Jacfar yani haweenkiisii, wadakara wuxuu sheegay bukaa'ahunna, inay ooyahayaan oy qaylinhayaan oo dhawaaqahayaan, taas buu nabiga u sheegay. Nin baa u yimid nabiga, fa amarahu nabigu wuxuu amray an yadhaba inuu tago oo fayanhaahunna uu ka reebo oohintan ay ooyahayaan, inuu ka joojiyo daaya yidhaahdo ayuu amray. Fadahaba ninkii waa tegey, faataahu waa soo noqday, mar labaad buu haddana u yimid nabiga, fadakara wuxuu u sheegay anahunna ayagu lam yudicnahu inaynan yeelinoo intuu arrintii ka reebay aynan ogolaanin. Faamarahu athaaniyata, mar labaad buu nabigu diro, wuxuu yidhi faamarahu wuu amray athaaniyata mar labaad an yadhaba inuu tago oo fayanhaahunna uu ka reebo oohinta. Fadahaba waa tegey ninkii. Uma ataahu waa uu yimid haddana nabigu ku soo noqdo, faqaala wuxuu ihi: wallaahi baan ku dhaartee, laqad halabnanaa yaa rasuula Allah, way naga qaalib noqdeenoo haweenkii waana diidan inay oohintii joojiyaan. Qaalat Caaisha waxay tidhi, fazacamat waxay sheegtay, fazacamad waxay tidhi Caaisha ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu ku yidhi ninkii: idhab tago, faxsu fii afwaahihim, fii afwaahihinna, faxsu ku saydh, fii afwaahihinna afkooda, min aturaabi caro ciid intaad qaadato afka kaga saydh ay ku ooyahayaan. Qaalat Caaishatu baa waxay tidhi: faqultu waxaan idhi: argama allaahu anfaka, afka sankaaga allaha ciideeyo, sankaaga allaha ciideeyo, af af u dhace. Wallaahi baan ku dhaartay, maa tafcalu ma falaysid maa amaraka rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wixii uu ku faray ma yeelaysid. Ha yacni nabigu wuxuu kuu dirahayaa inaad haweenkaa wacdiso ood waaniso ood maaragtay oohinta iska daaya aad tidhaahdo, arrintiina ma samaynaysid, ma samaynaysid. Wallaahi baan ku dhaartee, maa tafcalu maa amaraka rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam. Sidaa way noqon kartaayo, yacni arrinta uu nabigu kuu dirahaya ma soo samaynaysidoo jileec iyo gaabis baa xaggaaga ka jira, saa way noqon kartaa. Waxaa kaloo tafsiirka uu u dhadhami karaa inay uga jeeda arrintan uu nabigu hadda faray oo ah afka ciid kaga saydha inaadan yeelaynin, yani taa ma yeeli kartid waa oo inaad intaad haweenka u tagta oo murugaysan oo raggoodii dhintay inaad tidhahda afkaa ciid kaga saydhaya, taana ma yeeli kartid, taana macnuhu wuu kutusinayaa. Wallahi baan ku dhaartay, maa tafcalu maa amaraka rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu ku faray ma samaynaysid. Wamaa tarakta mana aadan ka tegin rasuulallahi, rasuulka ilahi sala allahu calayhi wasalam, minan calaa idaal iyo xanuujin aad xanuujinayso od kolba kusoo noqonayso ood leedahay wayna diideenna kalama tegaysid, waxna ma soo qabanaysid, waxna ma soo qabanayso, hawsha laguu diray waxba kamaad soo qabanin oo haweenkii maadan soo aamusinin, rasuulka Ilaahayna kama joogtid oo iskama daysid oo kama noqnoqodkii kama daysid, saasay tiri ee ma yeelisid. Qaala waxadahanaa Abu Bakr, macnaha way canaananaysaa, waxay leedahay jileec xaggaaga jira, waa jilicsan tahay bay leedahay, arrintii lagu nabigu kuu diray si fiican uma soo gudanaysid, arrintan oo hadda nabigu ku yeelayna uu kuu diray ee ku amray ee afkooda ku saydh cidda ku yidhina ma yeeli kartid wey. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdullahi bna Numayrin xa waxadathana Abu Tahir qaala akhbarana Cabdullahi bna Wahbin can Mucaawiyata bni Saalixin xa waxadathana Axmed bna Ibrahim Addawraqiyu qaala xadathana Cabdisamad qaala xadathana Cabdulcaziiz yacni ibna Muslim kulluhum can Yaxya bni Saciidin bihada lisnaadi naxwahu. Wa fii riwaayati Cabdilcaziiz waxaa ku sugnayd: wamaa tarakta maadan ka tegin rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam min alciyi, kalamaadan tegin daalin aad daalisa nabiga oo aad kolba kusoo noqotood war hor ula timaado ma aadan kala tegin nabigii, saasay tiri. Marka tii hore ma isku macno yihiin, canaa iyo ciyi isku mid waay macnaha. Qaala waxadathanii Aburabiic Azahraaniyu qaala xadathana Xamaadu qaala xadathana Ayubun can Muxamed can Umi Cadiyata qaalat waxay tihi: akhada calaynaa rasuulu llahi baa naga qaaday sala allahu calayhi wasalam maca albaycati, baycada maceedii, baycadii uu nabigu naga qaaday maceeda wuxuu naga qaaday oo ka mid ahaa allaa nanuuxa, inaanaan ooyin oonaan dhawaaqin, qof naga dhintay daraaddiis inaanaan u ooyin, dhawaaq dheer aanaan u ooynin. Famaa wafad maynan oofininoo minaa xagga naga imra'atun haweeney ma aynan oofinin ilaa khamsun shan mooye, baycadiina laga qaaday oo ahayd inaanaan ooyin oonaan dhawaaqin, ya inaan oohin dhawaaq wadata aanaan ooyin. Ballantii uu nabigu nagaga qaaday iyo baycadii ma aysan oofinin haweenkii xaggooda ilaa imraa ilaa famaa Famaa wafad mayna oofinin minaa xagga naga imra'atun ilaa khamsun, shan dumarkii ka mida uu baycada ka qaaday mooye intii kale maynan oofinin. Shantaa waxaa ka mid ahaa Umu Sulaym wa Umulcalaa, waa laba. Saddex, wabnatu Abi Sabra, gabadhaa Ibna Abi Sabra la dhihi jiray oo gabadhaasu ay tahay imra'atu Mucaad, Mucaad xaaskiisa ay tahay. Sidaas bay noqonaysaa bayaaninta lagu bayaaniyey Shakraawi. Oo amase wuxuu yidhi ibnatu Abi Sabrata iyo wamra'atu Mucaadin, marka labay kala noqonayaan, way isku cadfan yihiin. Tii horena way isku cadfo bayaan bay isku ahayd oo way isku bayaansanaayeen. Tanna waxaa weeye marka marna saddex bay noqon karaan, marna afar. Oo markaa hore waxaa weeye Umu Sulaym, Umulcalaa iyo ibnatu Abi Samra oo ah imra'atu Mucaad. Yani Shakraawi wuxuu keenayaa aw ibnata Abi Samra iyo wamra'atu Mucaad, marka afar bay noqonayaan: imratu Abi Sabra iyo imra'atu Mucaad, Umu Sulaym iyo Umulcalaa. Afartoodaa mooye intii tii kale mayna sheegin. Inay iyada tahaa laga yaabaa, iyada lafteeda inay tahay ayaa laga yaaba Umu Cadiya, marka oy yani tashanaad ay iyadu iska dhigayso. Marka afartaa unbaa oofisay bay tidhi, ee intii kale way ooyeen, way ooyeen, intii kale way ooyeen. Yani nawxii laga reebay ee nabiga kula mubaayacooyen mayna oofinin. Qaala waxadathana Isxaaq ibna Ibrahim qaala akhbaranaa Asbaad, qaala akhbaranaa Asbaadun qaala xadathana Hishaamu can Xafsata can Umi Cadiyata qaalat, waxay tihi Umu Cadiya: akhada calayna rasuulu llahi, wuu naga qaaday, sala allahu alayh wasalam, fi lbaycati, baycadii wuxuu naga qaaday, allaa tanuxna, inaydaan dhawaaqin, oohin aydaan la dhawaaqin. Saas buu nabigu bayca nagaga qaaday. Famaa wafad mayna oofinin minaa xagga naga hayru khamsin, shan mooye, wax oofiye naguma jiro, shan keli aan baa oofisay. Minhuna shantaa waxaa ka mid ahaa Umu Sulaym baa ka mid ahayd wey. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Zuhayr bni Xarbin wa Isxaaq ibna Ibrahim jamiica can Abi Mucaawiyata qala Zuhayrun xadathana Moxamed ibni Xaazim qala xadathana Caasim can Xafsata can Umi Cadiyata qaalat, waxay tidhi: lamaa nazalad, markay soo degtay, haadihi alaayatu, aayaddan markay soo degtay, yubaanicnaka calaa anlaa yushrikna billahi shayئa walaa yacsinaka fii macruufin, aayaddaa markay soo degtay ayay qaalad waxay tidhi markaa kaana minhu waxaa ka mid ahaa, kaana qaalad waxay tihi Umu Cadiya, kaana minhu waxaa ka mid ahaa macruufkaa nala faray oo inaanaan nabiga aanaan ku caasinin baycadana lagaga qaaday annayaaxatu, shayga macruufka ah ee inaanan nabiga ku caasinin nala faray waxaa ka mid ahaa annayaaxatu. Kaana minhu waxaa ka mid ahaa, yani macruufka ah, annayaaxatu baa ka mid ahayd oo dhawaaqa oohinta lala dhawaaqo. Qaalad waxay tihi: faqultu waxaan ihi, yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, ilaa aala fulaanin, ree aali fulaan mooye, ree aali fulaan iiga soo reeb. Fa inahum ayagu kaanuu waxay ahayn ascaduunii, kuwii isaaciday bay ahayn, fi ljaahiliyati, xilligii jaahiligii islaamnimada horteed dadkii i caawiyey bay ka ahaayeen oo oohin igu caawiyey. Macnaha xilligaa isaga ah geeri baa gashay Umu Sulaym, yani gabadhan la yidhaahdo Umu Cadiya. Markaasay intay u yimaadeen qoyskaasi yay la ooyeen. Marka way u haysaa abaalkii bay u haysaayo, ayagana hadday dhibaata ku timaada inay oohintii ay u ooyeen mid la-eed inay iska bedaan raba, inay yani iyada jawaabtii ay ka bixiso. Falaa budda lii min an uscidahum, inaan saacideeyaa lagama maarmaan bay tiri qoyskaasoon la soo ooyo mar ee taa iga reeb. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: ilaa aala fulaan, ree aal fulaan mooye. Nabigu sala allahu alayhi wasalam ma aha macnaheedu inuu banaynhaye shay isaga uu reebay uu banaynhaye, yacni waa khusuusiya gabadhantada uu ku gaar yeelay, gabadhan uu ku gaar yeelay, sidii arrimo kale oo maaragtay uu nabigu uu reebayba, sidii ninkii ciidda markii ay maaragtay ciidda la gaadhay, Abudujaana miyuu ahaa ninkii yani yidhi maanta waa maalin ciideed, waa maalin dadku ay faraxsan yihiin oo hilba ay cunahayaan, marka ka dhigay neefkiisi horey u gowracay. Nabigu sala allahu alayh wasalam markii intuu ciiddii tukaday uu khudbo akriyey buu wuxuu ku soo daray khudbadiisii: qofkii hadda ka hor gowracay, qofkii hadda ka hor gowracay haddii yani ciiddii udxiyadiisii gowracay, ha gowraco hadda mid kale bedelkeedii ha gowraco. Bimacnaa ma inan kii ansixin oo tii hore ugama ansixin, ugama ansixin carafa ahaan ugama ansixin iyo maaratay yani cibaado uma noqonin, mid kale bedelkeeda ha gowraco. Ninkanaa soo boodaa wuxu uhi: rasuulka ilah, maanta waxaan ogaa maalin hilbeed inay tahay. Calaa kulli xaal ninkii wuxuu ihi: waxar baan haystaa qurux badan oo fiican oo neef weyn ka fiicane ama laba neef oo waaweyne, taa ma gowracdaa?
Haabuu nabigu sala allahu alay wasalam. Nin kale saas oo kaleeto orgi baa isagana lagu khaas yeelay. Marka khusuusiyaadkii bay ka mid tahay gabadhan lagu gaar yeele. Hadda ma aha ilaa yani oohin kastaba, islaan kasta oo loo soo ooyey ee yani lala ooyey, inay iyaduna u bannaan tahay inay iyadana soo oydo. Ee Umu Cadiya bay arrintani ay gaar ku ahayd. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Baabu nahyi nisaai can itibaaci aljanaa-is. Wuxuu baab yahay reebitaanka laga reebay haweenka inay raacaan janaazada qofka maydkaa ee qabriga la geynhayo, qabriga loo sii wado, inay raacaan oo maydkaa ama wax ka qaadan ama ay raacaan, reebidda laga reebahayo ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Yaxya bna Ayubin qaala xadathana ibnu Culaya qaala akhbaranaa Ayubun can Moxamed ibni Siriin qaala wuxuu yihi qaalat Umu Catiya, waxay tidhi: kunaa waxaanu ahay nunhaa kuwii la reebo can itibaaci aljanaa'izi, janaa-isda raacitaankooda haddaan haweenkii nahay waana laga reebi jiray. Walam yuczam calaynaa, nalaguma adkaynin, nalaguma adkayninoo lama gaadhsiinin nahyu taxriim, na lama gaadhsiinin. Nahyigii nalaga reebay ma uusan ahayn mid taxriim keenahaya, markaa nahyu tanzi way. Kunaa waxaanu nunhaa kuwii nalaga reebay can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam calayna. Qala وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qala xadaثna Abu Usamata xa وxadaثna Isxaaq بn Ibrahim qala akhbarana Ciisa bn Yunus kilaahuma can Hishaam can Xafsata can Umi Cadiyata qaalat waxay tihi: nuhiinaa, waana laga reebay, can itibaaci ljanaa'izi, janaa-ista raacitaankooda waana laga reebay. Walam yuczam calayna, nalaguma adkaynin nahyiga, nahyu taxriim lama gaadhsiinin, saasay tina. Baabun fii gasli lmeyti, maydka oo la dhaqo baabkiisii dhe, qaabkii maydka loo dhaqi lahaa iyo si loo dhaqi lahaa lagu baraya. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Yaziid bna Zureycin can Ayub can Moxamed bni Siriin can Umi Cadiyata qaalad waxay tihi: dakhala calayna annabiyu baa noo soo galay sala allahu alayhi wasalam, wa naxnu naqsilu, aanu dhaqayno, ibnatahu, gabadhiisii. Gabadhaasu way Zaynab baa la yidhi, gabdhihiisa midii ugu weyneyd ayay ahayd. Faqaala wuxuu yidhi markaa nabigu sala allahu alayhi wasalam: iqsilnahaa, dhaqa gabadhan, halaaan, saddex jeer dhaqa, aw khamsan dhaqa, aw aktara min daliki, arrintaa wax ka badan dhaqa, in ra'aytuna daliki, arrintaa haddaad aragtaan baahi qabays mar saddexaad iyo mar afraad, mar shanaad in la gaadhsiiyo, gaadhsiiyo wey. Iqsilna gaar ahaan horta qabayska hal mar baa ku filan qofka in yani loo qabeeyo oo maaragtay qofkii maydka ahaa la dhaqo, hal mar way ku filantay, waajibka hal mar buu ku dhacaya. Laakiin waxaa dhici karta mararka qaarkood halkii mar inuusan ku filaaninoo waxyaalo kale oo baahi ah oo keenaysa in mar labaad iyo mar saddexaad la dhaqo iyo in kasii badanba ayaa dhici karta. Marka taas uu nabigu leeyahay: aqsilnahaa, dhaqa gabadha, halaatan, saddex jeer dhaqa, aw khamsan dhaqa, aw aktara min dalika dhaqa, intaa wax ka badan, in ra'aytuna, haddaad aragtaan, dalika kaa haddaad aragtaan. Bimaain, biyo ku dhaqa, iyo wasidrin, gob ku dhaqa. Wajcalna, waxaad yeeshaan, fi laakhirati, ta u dambaysa, kaafuuran yeela, kaafuur ka dhiga, aw shay-an min kaafuurin, ama wax kaafuur ah ku dara biyihi, oo yani waxaad ku dhaqaysaan yani ha ka mid noqdo shay kaafuura ama kaafuur laftiis ku dhaqa. Fa idaa faraqtunna, haddii aad bogtaan ood gabadha aad yani qabayskeedii iyo yani qabaynteedii aada bogtaan, fa aadinanii, isoo ogeysiiya. Markaad u bogtaan gabadha qabayskii aad u bogtaan, maydhitaankii, isoo qabaysiiya, isoo ogeysiiya. Falamaa faragnaa, markii aanu bognay ayaan aadannaahu, soo ogeysiinay nabiga. Faalqaa, waa tuuray, ilaynaa, xagganaga wuxuu noo too tuuray, xaqwahu, hoos guntigiisi, maradii isaga uu qabay ee guntigii oo yani uu ku qabay hoosta ayuu noo soo furo. Faqaala wuxuu yidhi: ashcirnahaa iyaahu, ashcirnahaa, la xidhiidhiya, iyaahu, isaga la xidhiidhiya, ama ashcirnahaa, u hoos mariya, iyaahu, isaga u hoos mariya. Bimacnaa ishcaarka waxaa la yihahdaa shayga jidhka la xidhiidha ee timaha iyo maaragtay oogada jidhka la xidhiidha ayaa ishcaarka la yihahdaa. Marka maradaha aad ku kanfaysaan ka mid dhiga oo midda weliba iyada jidhkeeda xigtaa ka dhiga wey. Xiqiguna waxaa la yihahdaa asal ahaan meeshan guntiga ah ayaa la yihahdaa ee suunku qabto. Marka haddana waxaa qaadatay magacii, waxaa qaatay maradii uu xidhanayay, marka la xidhanayay ayaa qaadatay. Fa alqaa ilaynaa, wuxuu noo soo tuura uu nasiiyey, xaqwahu, hoos guntigiisa, oo faqaala wuxuu ihi: ashcirnahaa, u hoos mariya, iyaahu, isaga. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbaranaa Yaziid bnu Zuraycin.